Waxaana jecelay, guddoomiye, markaynu ajanda ama wax ka doodayno inaan xisbi halkan lagu soo qaadin oon xisbi halkan laga dhaleecay, adiguna aad ka qabato hadday taasi dhacdo. Haddii kale waxay naga noqonaysaa dee in weerar iyo weerar celin. Anigu maanta xisbi halkan uma joogo, xisbina u hadli maayo. Ajenda ayna hor yaalla, ajandahaasaan ku ekaanay. Waxaa weeye hawsha ugu weyn ee qarankani maanta sugaya waa doorashada. Doorashadii baynu sugaynaa. Doorashadan had iyo jeer waxa xukuma duruufaha ku gadaaman ayaa xukuma ama qabsoomideeda ama natiijadeeda. Duruufaha maanta ku gadaamanna waynu ka warhaynaa. Waxa weyn baa iska beddelay gobolkii Sanaag oo tacab la geliyey oo dadaal la geliyey oo xukuumad iyo axsaabba dadaal la geliyey sidii diiwaangelinta iyo doorashadaba ugu dhici lahayd, oo maanta lagu rajo weynaa in goobo badan oo ka mid ah. Iiddaa min fadlak, adeer, hadalka iiddaa dee la hadal. Yay ku Naasirow, yay ku damqin dalka, dalku marku ka hadlaynaaye. Waxa weeye markaa rajo weyn, waay rajo weyn baynu ka qabnay, rajo weyn baynu ka qabnay diiwaangelintii hore iyo doorashadii horeba in ka badan inaynu ku fidno, aynu gaadhno. Maantana waxaa muuqda gobolkaa in wax weyn iska beddeleen isku xidhkiisii iyo nabadgelyadiisii. Aad mooddo in maanta lanala qaybsanayo oo la soo fidayo oo maamulkii Puntland ama dadkii raacsanaa ama dadkii taageersanaa ay maanta ku soo badanayaan oo dadkii fikirkoodii iyo isbeddelayo. Waxa markaa habboon inaynaan wararka idaacadduun ka helin. Waxaynu golihii, waxaynu nahay dee xeerdejinta, golihii koowaad baynu nahay, mas-uuliintii qarankaynu nahay, inaynu xogaal u noqonno oo laynooga warramo oonu war wanaagsan ka helno. Waxaan soo jeedinaya in wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho oo ay ka warbixiso xaaladda gobolka Sanaag ama Sanaag Bari iyo Soolba. Ciidamaa goostay tiro badan, isbeddel weyn baa dhacay meeshaa. Diiwaangelin iyo doorasho maanta dee lasoo hadal qaadi karaa ma jirto ilaa aynu xog helno. Marka waxaan soo jeedinaya, haddii goluhu iga oggolaado, in wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho oo ay ka warranto xaaladda oo iyadu wax walba ka horrayso. Madaxweynaha waanu jeclo, u yeedhi mayno, hawshiisa haysto, u yeedhi mayno madaxweynaha. Rag baa uga wakiila, raggaasaynu u yeedhayna. Taasaan anigu leeyaha ka horrayso intaynaan ka hadal doorashada iyo waxtoona. Qodobka koowaad ha noqoto. Waxaa timid tii doorashada, xeerka doorashada dee innagu inoo yaalla, keligeenayna ma khuseeya, dee dad badan oo kale ayuu khuseeya. Komishinku warbixin buu soo saaray, lix qodob oon la'aantood doorasha dhacayn bay sheegeen oo doorashada hor taagan ilaa caqabadaha laga hor qaado. Caqabadaha naftooda inaynu wax iska weydiinno, halkay marayaan? Ma la bilaabay? Ma la dhadhaweeyey? Ma laga gaabiyey? Waa caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka ee komishinku sheegay la'aantood inaanay doorasho qaban karin. Iyana waynu xog ogaana, sidaynu xog ogaanayna komishinka ha loo yeedho, caqabadii aad tilmaanteen halkay marayaan, cid walba intay ku lahayd ma loo dhiibay? Taana inaynu ogaanno ayaa rasmi ah oo loo baahan yahay. Xeerarka inta kale dee say u kala muhiimsan yihiin ama u kala diyaarka u yihiin ayaynu kala horraysiin doonaa. Aniguse waxaan qabaa intaan wax kale la gelin oo xeerkii doorashadu inaga xidhan yahay oo macluumaadku inaga xidhan yihiin labadaa hay-adood, wasaaradda arrimaha gudaha oo xaalka gobollada bari, weliba maaha Sanaag oo keliya maaha, waxbaa iska beddelay Soolla, wax weyn baa iska beddelay, inaynu xogogaal u noqonno. Maanta guusha u weynay Somaliland gaadhi kartaa waxa weeye labadaa goboloo doorasho ka dhacdo. Guusha u weynay Somaliland gaadhi kartaa waa labadaa gobol oo doorasho ka dhacdo, iyana dariiqii loo mari lahaa wararkuna la taagan yahay. Hadday labadaa gobol doorasho ka dhici weydo, waxaan u malaynayaa inaynaan dee wax faa'iido oo soo kordhinay aanay jirin. Markaa waxaan ku talinayaa komishinkana loo yeedho, bal lixdaa caqabadood uu tilmaamay halkay marayaan iyo waxa laga qabtay, iyo gobolladaa bari, Sool iyo Sanaag iyo Caynba, in laynooga warramo xaaladda aynu kaga talagelayno, ama diiwaangelin ha ahaato ama doorasho ha ahaato, aynu kaga talagelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nuuraya, arrigi waa nabad qabaa, dunidu waa caynbacay, usayriyo cadarudun.